Lahaantiinba meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, waxaan leenahay saaxiib yaal soo dhowaada, aad baa idin jecel lahay. Waa team Isma Dhaanto. Halkan waxaa iga fadhiya Shacni Baby, gabadha waxba laga qaban la'yahay, atariishada tagtay isku tumatay. Halkaana waa actorka tegey, waa Big Bro, ninka waxyaabahan bilaabay daaqadaha in maxaa ka shakaansado. Marka waxaa nala halkaasna Caashe Farxaley ayaa fadhida, gabadha tagtay iyadana. Caashe Faraxley, maanta waxaan rabnaa in Shacni Baby inaan ka hadalno iyo Big Bro, waana kala reebi la'nahay, mana isguursanayaan, mana is aroosayaan, waan nafti noo keeneen. Marka haddii laku leeyahay Big Bro, idinka xaaladiinu waa noocee? Mid mana isguursanaysaan, mana kala harasaan. Caashi Farxaleyna waa diidayna hadhee.
Aniga Caasho Aniga Caasho Fanxaley horta waa runta saa sheegtay. Horta wax walba waqtiga leeyahay, ma fahantaday? Horta aroosku marna wuu soo socdaa, laakiin asxaabta waxaan u sheegayaa weli isfahankii mogta kala dhaqana leeyahay, mogtahay?
Baa
Ma fahantay? In dhaqankeeda iyo dhaqankii intaan isbaranayno aa waqti qaadanayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow arooska invitationka, casuumaadda inaan idin keenno.
Invitationka mar dhow. Saas miyaa?
Ah.
Caashi Farxaley, adiga jacaylka marba marka kugu sii dambeysa indhaha aad saadho aad aragto Big Bro wuu kugu sii kordhaya miyaa?
Haa, saaid.
Ya said ya asagana muxuu ku leeyahay markaa?
Weydii, waa ka.
Ya.
Weydii.
Nag buu kasoo leeyahay asaga. Adi maxaa jeclaan lahayd, Caashi Farxaley? Maxaa rabi lahayd markaa ninka inuu sameeyo markaa?
Miyuu aroosatay?
Inuu ku arooso. Labadiina kee markaa diidan in aad is aroostaan? Yaa diiday?
Asagaa diiday.
Isagaa diidan. Shacni Baby.
Bro, godkaaga fiican soo gala.
Shacni Baby, ninkan waxaan leenaha gabadha ha ka carara diidini. Adduunku waa la isjeclaadaa niyo. Jacaylkuna waa wax yimaada, ma fahmaysaa? Marka ha diidine, anigana sawaaxiliga i bari lahayd waa faa'idi lahaa guriga haddaan iska imaado wallaahi.
Horta qofta professionalkeeda waa weydiiyey, mogtahay? Shaqadeeda. Waxay u dhahday aniga shaqadeeda waxaa waaye macallin aan ahayd, macallin iskuulaan dhigaa.
Macallin iskuul.
Ha. Marka maxaa dhigtaa ku dhahay? Xisaabta. Okay, marka adiga waxaan ku dhahay qof waxaan raadin jirayba macallimad oo haddana xisaabta ku fiican, oo dhaqaalaha guriga oo ilaaliyo aan raadin jiraan ku dhahay.
ku fiican,
Okay.
Wallahi bilaa waa u baxsatay marka taas heshay maanta.
Haa, wuu maanta gacanta ku haystaa.
Laakiin Dee maxaa u diidanta marka mar walba wataan oo
Waxaa u diidanahay soo kuma sheegintay dhaqanka in la isbarta, soo maa? Dhaqanki kala dhaqananahay, soo maa? Ha, gabar Soomaali isku dhaqan hadday ahaan lahayd mar horaa kala tuur la Mana soo gaari lahayn.
Mar hore guursan. Ha, dhaqanka hadduu iskeenayo dhaqankooda marka haddii lakuu leeyahay adaa ku fiican luuqadee. Haddii lakuu leeyahay talow waa sidee markaas wareysateen?
Waa waxay dhahday wax weyn ma ahan, keliya waxaa waaye waxyaaba badana ka simannahay, waxyaabana waa ku kala duwannahay. Ma fahamtay? Cuntada oo kale, maaragtay, wada hadalka, hataa hadalka hataa isku mid ma nihin. Ayaga mar walba waxay jecel yihiin adoo oo xaaskaaga aa qabtid, waxay jecel yihiin mar walba inaad dhahdo "Thank you."
Mar walba.
Ha, "Thank you" inaad dhahdo, alaabay ku keenaysaa, "Thank you" waa dhehe.
Haddii ay lowdina?
Haddaa ilaawdid dee waxaa waaye waa uqdada ay qabtaa.
Shacni Baby, ada maxaa ka leedahay?
Aniga waxaa la soo dhaweynaya lamaanayaasha cusub.
Adiga wax kale ma taqaanid, ade dabaaro leh wataa, wax kale ma taqaanid ade.
Inay soo dhaweysa ayada.
Ee maye, ani ma arkino sankina isku geli waa maano, iyaga waa isku geli laayihiin. Anaa isku xareynaya.
Ceeb waaye.
Bro, asa af Soomaaliga dhan ceeb uu leeyahay.
Ma yahay.
Bro, si jua tahay.
Wax dhahda sheegay hadda, maxaa dhahday?
Wallahi beenti.
Waa qof bilaada ma dhegeysan karaan maanta.
Anaa isku xareynaya, anaa isku qabanaya.
18 inta ka yar.
Oh my God.
Shacni hadalkeeda ma dhegeysan karaan, way fogeynaysaa.
Ma dhegeysan karaan,
Shacni adig ma soo jeclaada jacayl sidaan oo kale ma aragti?
Good, good, su'aal fiican weydiis.
Aniga? Bismillah, ani maalin walba liisoo jeclaadaa, laakiin ma wala tirin karo. Hal iyo laba ma
Dad sida ninkan uu u noqday dee haddii laku reeyahay Ingiliishka waxay dhahaan "How many people" bay dhahaan. Taas miyay ahayd? Ingiliishka adaa ku fiicnaay.
Ya.
Miyay ahayd?
Ma ka saada how many people in the world?
How many people in the world, dunida dhan baa laga soo jeclaaday wey ninkan.
Ah, ya.
Ya.
Waa saxanta.
Sax wey.
Shacni su'aal weydiiyey, waxaa tirahdaa weli qof intuu ku soo wacay, nin ku soo wacay, maku adkaysa?
Jacayla?
Maya, jacayl ma baahan. Qof intuu ku soo wacay, nin raga oo qof ku damacayo, qofka waa kala taqaanaa, mogtahay? Deri iridaas diini si fiican wax iridaas.
Albaabka si fiican u xir, riix ka duro marka baabuurkaas. Shacni, adig ma jacayl ma soo jeclaaday? Intii lagu soo jeclaaday ama maku gacsaydhay ama ma aqbashay?
Aniga wallaahi horta ani jacaylka isku fiican. Qof walbo jacayl ishukaansi.
Gaarin ajaanib.
Maya, laakiin taleefonaa lagu dhahay, taleefon ma ku dhegaysatay?
Taleefona?
Ah.
Qof oo ani jeclaa.
Qof adigu markaas ku danaynayo.
Jecel Ku danaynaya.
Oo ku dhegeystaa.
Xaasisana qoftan, laa ilaaha ila Allah.
Ma runtii la sheeg mar jiro.
Maya, suuq la'aantaa jirta, maa nin ku dhegaysanay?
Ah, waxaa.
War adduunkan saa umalaysid maaha.
Shacniyey.
Nin haddii uu markuu soo raadiyo oo haddana single uu yahay, ha ku adkeena ku dhihi lahaa wallahi.
Shacni.
Bas hadda kadib waa inaa ka wada qaaday.
Nin iibsa haddii lagu yidhaahdo, macni nin aan ninka naag kale aan kula guursanayn ee la yidhahdo maantay waxaa la soo saaray, dowladuhu soo saareen adduunka in naag walba nin iibsato, nin noocee iibsan lahayd?
Nin aan weligay fureynin oo naag kalena ila aroosay.
Adika saadan iibsan lahayd?
Ani meherkeyga wax ka dhigan lahaa in naag kale ila aroosin.
Haye.
Booq iyo qaliif.
Haddii naag kale kula arooso waa furmay?
Waa furmaa bila ahay. Saddex xataa ma sugayba, waa furanaa.
Ninkii taas diidan maxaa leedahay marka?
Ninkii taas diidan wuu iska soconaa.
Maya, hadda fiiri, adi fahan, qofka adi maada samaysan, ma fahanta? Wixii adiga ka samaysatid waay, laakiin haddii aad tiraa shuruudaasaan wataa, dee dilas fur adiga kaaga xor.
Maya, ani fiiri, haddii horta naag la furo fadhi uma yaal. Ninkii furana falkiisu Ilaah ku celin baa. Ninka hadduu naagta furo maanta, asagaa laba gooraba haddii kuwa dukaan raadi, guri raadi, naag kale aroos uu galaya. Anna sideedii waa kareemaysanaa lama fahanti, huruudda isku xogaa. Isla lacagtii haddana iisoo laabanaysa.
Maya, isla lacagtiisa kusoo laabanaya, isku mid matid marka hore iyo hadda waa badan isbeddel.
Laakiin big bro, ogow, qiimaha qofka asagay ku xiran tahay. Qof walbo intuu isgeeyo unbaa laga gataa.
Baageetid, maasha Allah.
Caashi Farcaley, Kenyaanka annago hal gabaraan guursanaa.
Haye.
Idinka intee nimanka haddii laku reeyahay Kenyaanka, gabdhaha Kenyaanka intee ka guursadaan? Hal mide?
Hal.
Mid labaad ma guursadaan? Haddii guursadaanna?
Dagaal waay marka.
Laakiin shan ay aroos karana maqlay. Shan naag ay qabi karaan.
Anaga? Maya, mpango wa kando ma ogi. Laakiin aroos waa hal.
Wax toos ah.
Haa.
Waxa oo official ah hal le waay.
Haa.
Laakiin luqluq Ya.
Mpango wa kando ma taqaanaa? Luqluq, haa.
Mipango ya kando Kiswahili waxaa lagu dhahaa qofka maaragtay waxyaabaha qariyo, laakiin official dadka iyo asaga iyo asxaabtiisa iyo familkiisa waxay ogyihiin hal naag.
Okay. Caashi Farcaley, hadda ka hor marka adig guur ma soo madhay, ma guursatid?
Walige.
Hee.
Ninkaana suga maana.
Oh my God.
Oo Cashfanaxley, ninkaanad ma sukaansan jirteen?
Maya. Haddaas asna maxaa?
Dhig su'aalaha adag weydiimaa weydi arrinta ku soo smarta hoose.
Laakiin weligaa waa jecleed.
Haa.
Wuxuu intaa u guursan waayay waxaa adiga ku dheganay.
Jacri waxaa weydiiyey. Jacri waxaa weydiiyey. Okay.
Caashi Farcaley, Asaga haddii laku reeyaa, ninkaana weligii ma guursan asna kowdhe.
Haa.
Marka adigana weligaa haddaada guursan waa isku marxasaan, markaas dhib badan baa idin kala raacay yaa Caashi Farcaley.
Haye.
Mar hadduu Ha, mar hadduusan weligii guursan.
Idin kala raacay.
Macnaha waa qof experience leh malaha labadaba, ma fahantaa? Nin weligaa midaan ku sheegaa, nin hore guur usoo maray guurso.
Ma rabi.
Sababtaa ma taqaanaa? Ninkaas experience uu leeyahay.
Ha, wax badan.
Wanaagga qoyskuu yaqaana, sidoo kale sida lagula dhaqmay iyo qadarintuu fahansan yahay. Kan kale waxaa waaye wuxuu leeyahay horta nolosha dhan qoftan maba ahan, qoftana waa adoo si walba ugu wanaagsan wuu ku yasaa, adoo si walba ugu wanaagsan kuma arkayo. Laakiin ninkan kale noloshuu fahansan yahay, wax badan uu soo taagnaa, wuu maaragtay wuu aad u ilaalin.
Sax wallahi beentis maan waa jira.
Miya, Hadda macnaha wax soo guursada waxaan ugu jira umaleynayaa bangees.
Way ku bilaabay.
Waa kee tidhaa?
Marketing.
Bangees suuqa u furo.
Shacri
Suuqa waxaa u furay ma taqaanaa? Horta maasha Allah.
Oo fadhidaa.
Waa fadhidaa, maasha Allah.
Ku fogaan. Maasha Allah. Gawdhe Cash Farxaley, cunto nooceeyaa siin lahayd Big Bro?
Ugali.
Ugali.
Ugali adeeg.
Horyaa.
Taali baby. Way xaraqday, way masartay. Way masar caadi masartay.
Dagaal wallahi.
Ayada dhacaysa wallahi. Way ta aadaysaa yidhahday.
Ugali waxa ugali bay wax kale ma siinaysid.
Ugali kowdhe iyo chapati.
Chapati.
Iyo kideri. Kideri ma taqaanaa?
Kideri. Kideri.
Ha, kideri u sheeg.
Digir.
Digirta.
Gideeri horta uu big bro wuu cunaa mogtaa.
Cunno adag.
Hataa biisada ma aragti marka la dalbanayo. Maalinta ugu horeysa saa bar gideeri oo biisa lagu cunaa.
Pizza gadeeri lagu cunaa ma keen.
Asaas ku cuna.
Waryaare baadi ma hata adiga.
Maya, fiiri. Aniga fiiri jabati horta oo jabatiga ma aragtay?
Iyo maragwe.
Jabati Intaan saa u jarjaro maaragtay.
Ha.
Jabaati intaan saa u jarjaro.
Haye.
Waxaan saartaa digirta maarata kor ka saaraa.
Maharagwe.
Waxaan iyo waxaan ka saaraa meesha yaanyo iyo basal iyo aan kor saaraa.
Ha.
Waxaan haystaa sidii anaa cunayo oo kale biiso.
Ha.
Biisa anaa gacantayda ku samaysta.
Saas waay markaas. Okay waay.
Haye.
Okay waay markaas.
Hadda ma Hadda goormee jeceshay inaan isguursano?
Wuu fiican yahay.
Goormee, when?
Aniga xataa maanta hataa rabto diyaaraan ahaan.
Okay, meerkaaga meeqa waay?
Haye.
Meerkaaga meeqa waay?
Waa labo.
$2,000 ah?
Ha.
$2,000 way badan tahay.
Ma badano, ma
2,000 oo dollar. 2,000 way badan tahay, wax ka dhin.
Maya.
Wax ka dhin.
Ma badan.
Ya.
$100 ka saa.
Walaalkayga sheega, aniga ma sheegayo.
Boqol dollar. $100 ka waran?
Ah, uu yar yahay. $100.
Meerkaa sheega.
Ha.
Meerkaa sheega.
Wallet.
Waalidkaaga.
Aha.
May, meerka adaa iska lehe, adiga waa meerka. Isku dhaqmaniisa kuma dhin dadka isku dhaqmaniisa kuma dhin. Adi meerka ayada laga rabay, ayada xaq u lahayd, ay waxaa ku leedahay waalidkaaga sheega. Ay waxaas isku fahmi lahaa ayada.
Caashi Filxaley, waaridka haddii la ku reeyay lacagtiisu way badan tahay, 2,000 wax ka soo dhin horta. Adiga meherkaaga caadiga, midkaaga caadiga xaqa u leedahay intee weeye? 100 dollar?
Maya, waa 2,000 bes. $100 maha.
Eh, 2,000?
Labo. Ha.
$20 ah?
Ha.
$20?
Ha.
Ika sawa?
Ah, iko sawa $20.
Eh.
Ni kidogo.
Kidogo.
Eh.
Ukugu yadhaa.
Ah, kidogo sana.
$2,000 ay ku dhacday, 200,000 waay.
Ay, wax qabso adiga.
200,000.
Haye.
Lacag qabso.
Haye, kun ka waran?
Kuna kun maya, $200, 20,000.
Yar yahay hadee. Ah, 20,000.
20,000.
Ah, kidogo sana.
Eh.
Hiyo ni kidogo sana.
Ngamia ama unataka ng'ombe?
Ngamia.
Geel harta miya?
Ha.
Ay. Ya geel gabdhihii Soomaalida ka bixin laanahay beeday.
Hata anaga geela.
Ah, idinka Wixin idinka qaali wey markaas.
Geela.
Iyo mbuzi.
Iyo mbuzi.
Raqiiska alla, wax raqiisa ka hadla.
Geel iyo mbuzi ah.
Ha.
Arisku kaa daraa.
Ha.
Marka adiga marka ma lacag maxaa kaa faa'iida marka adiga? Geel gabdhaha Soomaalida anaga ka dhiibine. Adiga geel iyo ari sideen kaaga dhiiba adiga?
Mise maya, idinka maxaa lo ma laga bixin jirno?
Ya?
Lo.
Ayaga may Masaydo. Kuwa Masai maama.
Waa Masai.
Bismillah, adiga fiiri Caasha Fanaxley, ninkan kharash ma raba asaga.
Haye.
Haddaa rabti inuu ku guursado, kharashka dhanka dhaaf.
Haye.
2,000 go, lacagta go.
Haye.
Meherka waxaa go, meherka $100 ka dhig.
Haye.
Hooyada iyo aabbahaana ayagana $200 sii bes, intaa haddii la kor ka dhig.
Haye. Afartana.
Ah.
Waa ware, lacag maaha, iska dhaaf.
Hee.
Nin waa iska dhaafaa markaas.
Haye.
Okay, hore sug marka. Sug marka, qofta waxay weydiisaa hore niman kale musoo
Niman hore ma soo jeclaat hadda kahor?
Aniga?
Kenyaan niman ama soo jeclaat?
Weligii.
Hee.
Aha.
Intee nin jeclaat?
Asagii.
Reer qofta bes, okay.
Go'aan leedahay qoftaan, ma fahanti?
Ya.
Buro qoftaan go'aan ay leedahay kaa fakara.
Go'aan way leedahay, laakiin waxay leedahay geel iyo ari liga dhiibay leedahay. Geel iyo ari sideen ugu dhiibaa marka aniga?
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay daawadayaasheenna, haddii la kuu reeyahay Caasha Fanaxley iyo haddii la kuu reeyahay Big Bro, xaaladooda waa saari la'anahay. Bal mar kaleynu u fariisan doonaa. Intaas baynu idinku dhaafanaa. Nabaadiinu.
Nabadgelyo.